Doontani oo siday dad qaxoonti ah oo ka soo barakacay waddanka Yemen ee ay dagaaladu ka socdaan ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Doontan ayaa waxay siday 70 qof oo intooda badan ay u dhasheen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka hortegey agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo saraakiisha ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha UNHCR iyo hay'adaha kale ee la shaqaynta la leh wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland. Waxay gaadheen doonta gudaheeda oo ay booqdeen dadkaasi ka soo barakacay waddanka Yemen iyo weliba sidii ay ugu soo safreen dhinaca badda. Waxaa xiise lahayd markii ay dadkan qaxoontiga ahi ay soo gaadheen ayaa muwaadiniinta u dhashay Somaliland waxa ay ku sujuudeen doonta barbarkeeda, iyagoo muujinaya jacaylka waddankooda ay ku soo gurya noqdeen. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Saaxil, Caynaashe Maxamed Caydiid, oo ka warramay dadkan qaxoontiga ah ee soo gaadhay Berbera.
Mashruucan dib loogu soo celinayo ama lagu caawinayo dadkeennii Soomaalida ahaa ee qaxoontiga ka ahaa Yeman waxaa la bilaabay 13-kii bisha sagaalaad 2025-ka, 2017-ka, 13-kii bisha sagaalaad 2017-ku mashruucani bilaabmay. Ilaa iminka waxaa lagu soo celiyey dad 9000 oo qof ku dhow, 8555, oo lagu darayo doonta maanta joogta oo 70 qof sida. Insha Allahu bismillaahi kariim, muddadii uu socday mashruucaasi, dadka laga soo qaadaya waddanka Yeman waxaa la mari jiray process dheer.
Maariya xigeenka dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale taliyaha socdaalka ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadkan barakacayaasha ah ee 70-ka qof gaadhaya.
Waxaa maanta soo xidhay doon sida 70 qof oo qaxootiya oo ka keentay Yeman, oo halka kan maanta aan ku soo daahfurnay oo dadkaasi ay ka soo degayaan. Si wacan baan u soo dhoweynay dadka. Haddii la yidhaaho waxa la geynta waa la qaadaya, waxaa la geynayaa hoolkii weynaa. Markaa waxa weeye shaqadeed waa la diiwaangelinayaa, shaqadood waa loo qabanayaa waddada.
Xaaladoodu aad u wanaagsan tahay. Waxaananu rajaynaynaa iminkana inaan u sii gudbinno goobihii loo diyaariyey ee loogu talagalay, halkaasoo hadhowto looga maamuli doono qaabkii loo dejin lahaa iyo qaabkii loo geyn lahaa guryahoodii. Qorshahaasna wuxuu qorshe loo sii diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Cabdalle Gaafane, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay mar walba ay soo dhoweeyaan dadka ka soo barakacaya waddanka Yemen.
Qaxootigaa u badan muwaadiniinta Somaliland u badan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii oo nabada oo horumar ka socdo. Insha Allah waddaad awal qaxooti haydeen, iminka dadkiina la noolaan doontiin, noloshana waad la jaan qaadi doontiin haddii Alla yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay mar walba ku dadaalayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen dadka ka soo gurya noqonaya waddanka Yemen ee Soomaalida iyo Somalilandarkaba isugu jira ee imanaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah inaynu ka soo qayb gallo soo dhoweynta iyo qaabilaadda la samaynayo doon siday 70 qof oo Yeman ka yimid, oo badankoodu ay u badan yihiin reer Somaliland, oo aynu halkan ku qaabili doonno. Sida caadigaana waxay tegi doonaan xarunta qaabilaadda Berbera Reception Center ee wasaaradda dibudejintu gacanta ku hayso, ee UNHCR iyo IOM na ay kala shaqeeyaan, halkaas oo ay ku nasan doonaan muddada saddexda cishee soo socda inta loo samaynayo wixii diiwaangelina. Cuntooyinkooda saddexda wakhti iyo qaabilaadda iyo meeshay seexanayeenba waa loo diyaariyey. Kabacdina waxaa la geyn doonaa qof walba goobtii uu doonayay inuu tago. Sida liiska aynu ku haynana, dadkani waxay u socdaan Awdal, Sool, Sanaag iyo Maroodi Jeex. Marka sharaf weyn bay noo tahay.
Mas-uuliyiin ka socday hay'adda UNHCR iyo qaar ka mid ah dadka iyaguna ka soo gurya noqday waddanka Yemen ee soo gaadhay Somaliland ayaa ka hadlay dareenkooda ay ku yimaadeen waddanka.
Dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagoo duruuf iyo dhibaato naga muuqato ayaa dalka Yeman ku sugnayn. Maasha Allah, iyagana soo celiya, dalkanaga dib nagu soo celiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Halkan oo ah dekedda magaalada Berbera, sidaa arkaysaan, waxaa soo gaadhay doontan oo sida qaxoonti Soomaaliya ama dad laga soo celiyey waddanka Yemen ee ay dagaaladu ka socdeen ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2014. Doomo kala duwan oo sida dad Soomaaliya oo tiro badan oo isugu jira Somaliland iyo sidoo kale Soomaalida kaleba iyo dad Yamana ayaa soo gaadha dekedda magaalada Berbera, iyadoo ay xukuumadda iyo hay'adaha u xil saaran soo dhoweynta ee ay ka mid tahay UNHCR iyo IOM iyo kuwo kale oo gacansaar la leh wasaaradda dibadejinta ee Somaliland ay halkan dadka ku soo dhoweeyaan.
Dadkan qaxootiga ahi markay ka soo degaan dekedda magaalada Berbera, waxaa la geeyaa goob loogu talagalay oo la yidhaahdo soo dhoweynta dadka barakacayaasha amaba qaxoontiga ah oo ku taalla magaalada Berbera, amaba xarunta reception centerka loo yaqaano afka qalaad. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta ee Somaliland ayaa mar labaad ka warramaya goobtan iyo cidda gacanta ku haysa iyo weliba adeegyada ay qabato.
Sidii aanu markii dekedda aanu joognay sheegnay, waxaa la furay 2015-kii, ilaa imika way shaqaynaysaa muddo 9 sannadood ah. Waxa gacanta ku haysay hay-adda DRC, iminkana waxaa si toosa gacanta ugu haysa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, iyadoo kaashanaysa hay-adda UNHCR iyo IOM iyo hay-adaha kale ee maxalliga ah sida Bisha Cas, Legal Clinic oo ay ka wada shaqeeyaan halkan. Dhammaan waxaa loogu adeegaa ama lagu qaabilaa dadka qaxootiga Yeman ka yimaada, ama ha noqdaan Soomaalida dib u soo noqotay ama ha noqdaan Yemanta, halkaas oo muddo 3 cisho ah ay joogayaan, cuntadooda iyo raashinkooda iyo biyahooda iyo caafimaadkooda, adeeg kasta oo ay u baahdaan inay halkan xarunta ka helayaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekedda magaalada Berbera.